صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowda aayadda 15aad ee suurata Fusilad, waana halkaa aayadun cashirku. Rabbi wuxuu yidhi: fa amaa caadun, reer Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisii ay isku kibriyeen, dhulka dhexdiisa ay isku kibriyeen, bikayri lxaqi, xaq la'aan, iyagoon xaqu lahayn inay kibraan. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: man ashaddu, yaa naga adag, mina, xagga naga, quwatan, xagga tabarta yaa nooga adag? Kolkii la yidhi waa laydin halaagayaa, Ilaahay ka baqa, oo yaaba naga xoog badan oo na halaagi kara, saasay yidhaheen. Awalam yarow, awalam yaclamuu, miyaysan ogaanin, anna Allaha alle, alladii Allaha, khalaqahum abuuray, huwa isagu ashaddu inuu ka adag yahay, minhum xaggooda, quwatan, xagga tabarta inuu ka adag yahay miyaysan ogeen? Wa kaanuu waxay ahaayeen, biaayaatina, aayaadkanaga, yajxaduuna, kuwa diida. Saa darteed bay waxyaabaha ugu hadhadlayaan. Reer Caad Qur-aanka aad bay ugu soo ararooray qisadoodu iyo qaabkii loo halaagayba. Meesha waxaa lainoo sheegayaa kolka halaaga waxay ku muteen. Ilaahay wuxuu leeyahay way iskibriyeen, dhulka isku kibriyeen, dhulka iyagu male, way isku kibriyeen, xaq la'aan weeye kibirkaasina, bikayri alxaq. Kolkii nabigii Huud ahaa iyo mu'miniintii ay uga digeen arrinkan ay ku jiraan waxa ka imanhayo ciqaabka Ilaah iyo naar ka iska ilaaliya ay dhaheenna, waxay oo yaa naga awood badan oo na ciqaabi karo, na cadaabi kara? Man ashaddu mina quwa. Rabbi muusan odhan wax addoommada ka mida kuwaasaa ka xoog badan iyo ummado ka horreeya ka xoog badnaa jiray, waxaasoo lama odhan. Waxaa la yidhi: miyaynan ogeyn Allaha iyaga abuuray inuu ka awood badan yahay? Macnaa Ilaahay baa ka awood badnaa, addoommo kaloo bani aadam oo iyaga ka xoog badnaayo ma ayna jirin. Marka Allaha iyaga abuuray haddana ciqaabkiisa ka baqa laleeyahay, Allahaasi inuu cadaabo oo uu halaago miyaysan ka baqayn? Rabbi wuxuu leeyahay aayaadka Allay diidanaayeen, jaaxidiin biaayaati illah. Juxdiga iyo kufrigu waa isku mid. Nacam. Fa amaa caadun, reer Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisii, bikayri alxaqi, xaqla'aan bay iskibriyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: man yaa ashaddu naga adag, minaa, xagga naga, quwatan, xagga tabarta iyo awoodda, yaa naga awood badanna halaagaya? Awalam yarow, miyaysan ogeyn, ana Allaha alle, alladii Allaha, khalaqahum abuuray, huwa isagu Allahaasu ashaddu minhum inuu ka adag yahay xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Wa kaanuu waxayse ahaayeen, biaayaatina, aayaadkanaga, yajxaduuna, kuwa diidanoo saasay waxa aan xaqa ahayn oogu dhaqaaqayaan uguna hadlayaan. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.